90 jir iyo balaayadan wada ooyeysa waa noocma? Markuu Riyaala jooga cidimay ooyin ee kursiga laga kaxeeyey, markuu Siilaanyo laga kaxeeyey cidimay ooyin. Waryaadhahe, waar ma ninkan meesha haystay ma ee dadkan ilaa Ingiriiska ka soo ooyaya, ka yimi Ingiriiska? Ya waar meesha maxaa laga dhargay? Ya way uraysa, way uraysa. Waxaan dee nin Garxajis way uraysaaba ma yaqaano hadalkaa, maba naqaane. Ya Ilaahay, ya waa 90 jir wey, 90 jir ooyaya wey. Muxuu Ilaahay reeraha qaar barakeeyey? Yaa Garxajis baa lacag soo qaatay, Garxajis baa lacag soo qaatay, Garxajis baa burburinaya. Saa weeyaan, tabtaa wey. Yaa annagaa burburinayna adar hooyadaad oo sana maxaa kaa gala adiga? Yaa wax maxaad samayn kartaa? Annagaa adeer iibinayna, maxaad qaban kartaan? Shacab iyo shacabku, shacab iyo shacabku dhale, maxaad taraysaan? Maxaa qaban kartaan adeer? Annagaa burburina hooyada wasinay, Hargeysaan wasinay oo iibinayna adeer, annaga gacanta ku gacantiina kusoo noqon mayse. Maxaad taraysaan adeer? Dee sameeya waxaad samayn kartaa. Yaa naasayo naasuu dhalay ee naasaa wada ruxay. Yaa jabhad baa la samaysanaynaa naasale, maxay taraysaa jabhad naasale? Dee waxaad samaysay jabhad naasale, maxaa uga oohinaysaan dadka waaweyn ee gagaboobay? Yaa maxaa looga oohinayaa adeer? Maxaa looga oohinaya 90 jirada? Maxay loo ooyayaa? Annagaa adeer lacag qaadanay, annagaa adeer duminayna, annagaan dhisahayn. Maxaa adeer ka taraysaa? Ma qalbiguunbaa laydii qaboojinaya? Reer dhaloole qalbiga ha lay qaboojiyo. Maad aragtay hadduu Ingiriiska kusoo saaqiday mushaahar qaadanayay 70 jir, 90 jirka adeer waa la jaray mushaharkii, ma jiro. Qof shaqeeyo dhididka saa u daadiyuunbaa qaadan kara mushaahar. Maxaa laga taraya adeer? Hargeysa way uraysaa, waa la dabin horeba dhisme. 77kiina waa carar beri weyne, 77kiina waa carar beri weyne. Oo maad istaagtid oo difaacdid waxaan 77kii baad cararteene, sidaasa dabada wada lulaysaano wataa kaa lulmayse. Maad istaagtid oo difaacdid? Maxaad isku taagi weydeed u carartay adeer? Ya maxaad u carartay adeer? Aad isdifaaci weyday barida adigaa ruuxaya cararee iminkana sidaa ahe. Maxaad adeer maxaad Jabuuti uga carartay? Maxaad isku difaaci weyday? Markaasi Somaliland difaacid u baahnay, hadda uma baahnaba. Hadda rag baa xoreeyey, rag baa dhiigoodii lagu fadhiyaa, rag baa gidaarada ku yaala, rag baa bacadka u galay, rag baa kaynta u galay adeer. Ya aan weliba anaan kuwii ka tegeen na ilmaanaysaa way odhan oon intaa lego dhidiiday leeyihiin aan ka dhadhamin wadankeenu soo xoray, la soo xoreeyey, kuwa carruurtooda wada gaajoonaysa. Saad u ooyeysaa Ingiriiska lacag lagugu siinay. Ya dulmi baa wada qaadanaysaan, dulmi baa la wada ooyeysaan, dulmi Soomaali laga galay Somaliland baa wada ooyeysaan. Hal qof shaqeeye mooye qof kalena waar wada caagle, ilaa shacabka wada caagle adoo qaadan jireen. Waxaasu dhan waa la wada jar dheyn dheyn qalinka. Imisaa soo shaqo tagay adeer? 10 qof, tobankaas baa mushaharka qaadanay. Ya amba meel walba waa ka ooyeysa, meel walba waa ta laga ooyayo. Oohintu sidaa ha u dareerto. Wariyo dadkooda waaweyne oohinta u wanaagsana. War waxaan ma dhakhtar baa u sheegay? War waa dad Etoobiyaan show, waa Etoobiyaan. Ya waxaa kee lagu soo barta anaga intaa leegi oohin baad sheegtee sida loo naxa garamaya Garxajis. Ya hadduu xitaa qurbaha ku dhasho adeer ooyiba maayo. Ya ninkaas wuxuu la shir yimid siduu ooye baleega. Ya siduu wuxuu samaynaya ninkaas. Cabdikariin ma arki kara, Cabdikariin, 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 Cabdikariin bay ku wada waashay. War Cabdikariin annaga hadduu aniga taladeeda qaadan lahaa, wuu yeeli lahaa Cabdikariin. Waxaan odhan lahaa tabtii Soolteeko meesha waxaa laga qaadan maayo, waxba ha gelin baa odhan lahaa. Laakiin wuu yeeli waaye. Waa kaa dhuubane sidaa lehase, waa kaa sidaa u dhuuban. Maalintuu yimi Cabdikariin iyo maanta, wallaahi maalintuu buuraa yimi, wakaa dhiig iyo dhacaanba waa ka dhammaaday, waka wada caddaada, habeen iyo maalinbu kursi ku shaqaynaya. Ma Hargeysa wata adiga arko laamiyada highwaygu dhigayo, wata la yaab. Ya waa Hargeysa cagaaran nadiifa, wixii uu sheegi jiray buu kaga dhabeeyey. Ya annaga laakiin anigu waxa odhan lahaa haddii Solteeko kale hadduu i noqon lahaa waa ku faani lahaa.
Waa ku faani lahaa adeer. Ya Solteeko kaloo intaa hadduu leekaan lahaa oo saa u naaxi lahaa oo caloosha xaggaa sidaa odhan lahayd oo xaggaas xaggaa odhan lahayd oo sidaa odhan lahaa, ya taasaa noo dhaami lahayd adeer. Lacagtaa ka looga lacagta looga muuqan lahayd. Ninka waa gaajoonaya. Ya wuxuu wado dhisay, wuxuu geed beeray, wuxuu leydh xidhay. Ya adeer, laakiin ta anaga waxba nooguma jiraan, aqalna nooga tegi maayo caawa hadduu dhinto. Jago yar, aqal yar, afar qola noomuu dhisin, kamuu dhisan. Ya waa ninka waxaasoo mashaariica waxaasoo dhan soo bandhigaya ee iskuulladii urayey ee Siyaad Barre beri dowladii dhexe kadib aan rinji la marin ee lasoo la xaadhayuun, waa ninka dhisaya. Ya waa ninka dhisaya. Laakiin de qofka laxajeclada Somaliland Hargeysa ka muuqatee ee iimaanka qabe ee tii hore garanaya, Soolteeka garanaya, ee wadankaasi wuxuu soo maray garanaya, Hargeysa waxay soo martay garanaya, ayaa Cabdikariin intuu madaxa ka dhukan lahaa. Ya laakiin ma ogo de miyaa arkaya waxa miyaa arkaya muddo arkay le waa la helaya, waa in dadku nacaan, waa dadka nacaya sidaa iminkaa lasii barsii jeclayn iminka ka tago. Waar kama tegayo adeer, kama tegayo adeer. Annagaa hadda idiin sheegaynaa, Cabdikariin ilaa intuu madaxweyne noqonayo maayar buu ahaanay. Madaxweyne markaa lagu bedelayno, Ciro lagu bedelayo mooyaane, maseex talow Xirsi baa ka horeeya. Waar mala Xirsi adhaha, waar Xirsi baa ku xigaare Xirsi. Waar halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaa ku yaro waar Xirsi buu ku xigaa, Xirsi buu ku xigaa adeer. Xirsi waa wataa anigu, Xirsi waa wataa adeer, Xirsi waan wataa. Waa Ciro dabadi Xirsi weeye. Ninka Garxajis ee Ciro ku xiga ee macni madaxweyne Garxajis u noqonaya waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye adeer. Siduu maayir u yahay uu Hargeyso u dhisayo ayuu kursiga madaxweynaha ku wareegaya adeer. Maxaa laga qaban karaa? 7 sannadood oo oohina iyo baroora iyo habro baroorana iyo qayila oo jajabana, reer dhan oo wada jajaba noqday oon wax caadiba ku jirin. Ya waa in ooyeysa oo suuqa wada caynkaa wadan, 70 jir wada ooyaya, habar wada ooyeysa, oday ooyaya, reer dhan oo ooyaya, yaa ilmada ka bin karaya, dhammaantii way wada ooyaya, reer dhan oo wada ooyaya. Ya war reerku, war dadku way xishoodaan. Habar Jeclo haddii Siilaanyo madaxweynaha, haddii Habar Jeclo ma ooyin, Habar Jeclo qof ooyey maana arag. Samaroon qof ooyey maana arag, ila wanaga xaadarka hayn. Reer dhan oo kursigii laga ooyayo, Ingiriisku ka yimi waa ooyaya, soo Hargeysu jooga, reer dhan oo ooyaya. Ya war miyaana xishoonayn? Say weliba doodayaan TikToka jooga, say weliba hadlayaan halkan soo fadhiyaan, say weliba hadlayaan weliba kula doodayaan, iyadoo futadooda iyo banaankoodaba la arko. Waxaa dhan reerkaa ka ooyaya la garanaya. Maxaa ka ooyanaya reerka? Waxay reerkan dhan.